Aadan Ansax, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankii ama mooradii u oodnayd oo ay isugu keeneen kuwa sharci dejiyaal ay ku tilmaameen hadda way haawanaysaa, weliba cid tegaysa ayaan jirin. Xildhibaanada ayaga oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haddana aysan buuxinaynin kooramka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxa ay arrintu gaartay heer la yidhaahdo jeebka ayaa la iska baaranayaa, weliba bisha marka ay dhammaato wax baa la iskala harayaa oo qof walba lacagtii uga qornayd dowladda, weliba wasaaradda maaliyadda qayb ka mid a ayay dowladdu la haraysaa haddii xildhibaanku uu soo xaadiri waayo fadhiyada ama kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ila daawo, ninkani waa Abshiro, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay xildhibaan laga aqbalayo ma jirto, imaan mayo kulamada Golaha Shacabka. Weliba waxa uu ku dhega hadlayaa xildhibaanada maqaamkooda uu sareeyo sida Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan sheegay inuusan tegaynin kulamada Golaha Shacabka, maadaama halkaasi uu ku tilmaamay in si sharci darro ah laiskula wada joogo oo kuwa halkaasi xaadira mar walba ay ka shaqeeyaan danaha guracan ee Villa Soomaaliya. Ila daawo Abshirow.
Laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay. Sidoo kale xildhibaano horey uga tirsanaa baarlamaanka ayaa waxa ay ku daadacsanayaan guddoonka. Waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxa uu qayb ka ahaa xildhibaanadii ama baarlamaanadii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, weliba kadib dowladdii lagu soo yagleelay Carta. Waxa uu leeyahay Allaha idiin fududeey inta yar ee idiin hartay haddiiba sidaan shaqadii baarlamaanka ah ku wadaan. Soo dhawow muuqaalkan, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna aan ku horeeyo. Maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lahaa fadhi ka mid a kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maanta ay ku beegneyd Sabti, sida caadiga ahna waa maalinta koowaad ee isbuuca ama toddobaadka. Baarlamaanka waxa uu shiraa toddobaadkii ilaa iyo 3 jeer, waa Sabti, Isniin iyo sidoo kale Arbaco. Badanaa waxaa dhacda, weliba muddooyinka la soo dhaafay, xildhibaanadu ay caadaysteen inaysan xaadirin oo aysan buuxin kooramka rasmiga ah ee uu ku furmi karo kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sida caadiga ah 139 mudane ayaa uu ku furmaa baarlamaanka, laakiin tiradii maanta waxay ahayd 126 mudane. Xildhibaanada ayaga oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haddana aysan soo xaadiraynin kulamadii golaha, waxaana ay gudan laayihiin oo ay dayaceen waajibaadkii la saaray iyo sidoo kale mas-uuliyaddii ay soo qaadeen, maadaama shacab Soomaaliyeed halkaasi ay ku matalaan. Isku soo wada duub, marka waxaa la leeyahay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga arkay jileeca iyo in markaasi uusan la xisaabtamaynin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaana qasbaysa oo keenaysa in xildhibaanadu ay tegi waayaan baarlamaanka Soomaaliya, ayna xaadiri waayaan Villa Hargeysa. Dhibaatooyinkaas ayaa marka ku horgudban ama culays ama caqabad ku ah dowlad dhiskii iyo sidoo kale nidaamkii dowliga ahaa ee Soomaaliya. Weliba ku darsa xisaabta xildhibaanada iyagoo looga baahan yahay shaqo baaxad leh, dalkana marxalad kala guura uu marayo, ayay haddana iska gembinayaan oo ay maqan yihiin. Kuwa baa jira oo dalkii dibaddiisa jira, kuwa baa jira oo dalkii gudihiisa jooga oo si gaara magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya guryo ka degan, haddana sidaas oo ay tahay mas-uuliyad aan iska saaraynin kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Maalmahan waxaa aad markaasi loogu dheganaa siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara kuwa xildhibaanada ah. Marka aan ka soo qaadno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya, waa nin xildhibaan ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale, ninka dhowaan soo gaaray caasimadda, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagana waa la mid.
Intaasiba ayaguna ma tagaan baarlamaanka Soomaaliya oo ma xaadiraan kulamada. Waa ay qaadaceen, waa diideen waxa baarlamaanka ka dhex soconaya ayayna u arkaan wax aan wanaagsanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowaan su-aal ayaa arrintaasi laga weydiiyey. Waxa uu sheegay in baarlamaanka uu yahay mooro u oodan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, wixii villada rabitaankeeda ahna halkaasi keliya laga fuliyo. Waxa uuna sheegay in isaga uu u baahan yahay in uu ku nafiso baarlamaanka, laakiin uusan ku dhex nafisi karin, wixii uu doono uusan ku dhex sheegi karin, sababo la xiriira in guddoonkii ama Aadan Ansax, guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, microfoonka uu ka xiranay. Marka waxa uu yidhi, haddiiba microfoonka meeshii laiska xiranay lama tegi kara buu yidhi, waxaa ka wanaagsan oo ka habboon buu yidhi in shirar jaraa'id ah banaanka ku qabto oo saxaafadda aan u yeerto oo halkan ay igaga qabtaan wixii aragtideyda ah ee iga dhex guuxaya ama igu dhex jira. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame su-aal xasaasi ah ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, haddii aadan tegeynin baarlamaanka Soomaaliya fadhiyadiisa, maa ka tanaasushid kursigan aad ku fadhido oo iska casishid, lacagtan aad qaadanayso waa xaaraane. Waxa uu sheegay taasi in isaga go-aankiisa ay tahay, waktigii ay ka soo go'dana uu ka tegaya shaqada baarlamaanka, iskana casilayo xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka hadda waxa uu ku jiraa muddaxileedkiisii oo markaasi gebagaba ah. Weliba wax qaar mudanayaasha ka tirsan waktigoodu waa uu dhacay, laakiin Abriil ayuu ku egyahay sanadka dhalanaya 2026 muddaxileedka rasmiga ah ee baarlamaankan 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka intii uu jiray waxaa la dhex marsiiyey sharciyo muhiim u ahaa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay, sida cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaaday, sharciyo markaasi lala xiriirinayey oo arrintaasi ay ku xirnayd Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado, sharciyo baa ku xirna, baarlamaankana la marsiiyey. Sidoo kale baarlamaankan waxyaabaha uu meel mariyey waxaa qayb ka ah dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka oo murano badan hadda ay ka taagan yihiin. Dal walba oo dhisan oo adduunka ka jira haddii qalalaasi ay ka dhacaan, badanaa waxaa loo tiiriyaa baarlamaanka oo markaasi sameeya ficilo aan wanaagsanayn oo markaasi lagu raaligelinayo hadba xukuumadda ama madaxtooyada xilligaasi jirta. Baarlamaankii hore waa la socotaan ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka ahaa, 2 sano oo muddo kororsi ah ayay ugu dhufteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin maxaa dhacay? Qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni ayay Muqdisho gashay. Weliba in ay ka soo kabato mudday ku qaadatay caasimadda. Dadkii ayaa barakacay, qaarkood ayaa dhintay, qaarkood ayaa waxyeelo inta soo gaartay isbitaalada la dhigay. Magaalada geeska gees dhufaysay ayaa laga qotay. Waa la socotaan, xitaa faras magaalaha, xitaa xuduntii bartii caasimadda ugu muhiimsaneyd, wadooyinkii halboolaha ayaa godad laga qotay, shir kole ilaa iyo Sayidka. Wixii aad aragteen ayaa caasimadda ka dhacay, waxaana sabab u ahaa baarlamaankii waktigaasi jiray. Haddana baarlamaankan dhinaca kale waxaa la sheegayaa in go-aankii mid lamida uu qaadan karo. Weliba suuqa siyaasadda xanta wareegaysa waxa wey in muddo kororsi uu danaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddii horey uu u lahaa arrintaasi macquul maaha, socon meeso, horaa loogu soo hungoobay, haddii uu yidhi wax walba ka fila Xasan Sheekh Maxamuud, muddo kororsi ayuu hadda baadi goobayaa. Weliba waxa uu dhowr jeer arrintaasi kala fadhiistay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Ansax ayaa ninkan loogu magac darayo, wax walba oo ansax oo dhanka madaxtooyada ka yimaada, sababtoo halkaasi naasnuujin inuu ku haysto ayaa la tilmaamaa amaba ay sheegaan badi dadka aadka isaga ugu dhow. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade, baarlamaankan ma is leedahay dalka qalalaaso ayuu gelin karaa? Nala wadaag aragtidaada oo qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula sheergaray. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee aanan tegeynin fadhiyada ma kula saxan yihin adiga? Nala wadaag. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaahay idmo In gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaa waaye, shaqadooda guda waaye. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Wasiir, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta. Xildhibaan ka tirsan golaha waxa uu sheegay in dalka daawo dhacda la keeno. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka tahay, maxaa kala socota arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Qaranku waxa uu leeyahay hay'ad ka shaqaysa baarista, hay'ad ka shaqaysa dabagalka, hay'ad ka shaqaysa kontaroolka daawooyinka, taas oo runtii didibada aan u aasnay inta hadda uu hoggaanka dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamsa xukuumaddeenna ay joogtay. Waxaa farxad inoo ah maanta qaranka Soomaaliyeed in aan marinayno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdii iyo qaanuunkii qofkii daawo qaldan keenaa lagu qaban lahaa, laguna xiri lahaa. Marka baarlamaanka shacabka leh qofkii dhahay ma taqaannaa, waxaan ka codsanaynaa in baarlamaankan aan ka wada shaqayno oo aan u shaqayno shacabka una adeegno si ma taqaannaa shuruucda iyo qaanuunka ee baarlamaanka hadda hor yaalla si loo dedejin lahaa. Laakiin waxaa hubaala meesha ay maraysa waagii hore maanta inayna maraynin. Sharcigan hadda qaanuunkan hadduu marana madaxweynaha saxiixo in ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, lasoo xirayo, ciqaabteedana la marsiinayo.
Waayahay, shuruucdan aad keenteen baarlamaanka soo kama dhigno inaad aragteen in daawooyin qaldan waddanka la keenay? Taas baa idinku qasabtay?
Waa waddan walba hay'adihiisa dowladnimo dhiska ugu horreeya. Dhalinyaro, horta waxaan rabaa inaan ka hadla hal xabo. Dowladnimo dhis waxaa ugu horreeya hay'adaha qaranka oo la dhisaa. Hay'addii waxaan dabageli lahayd, baari lahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, qofka qaladkiisana saari lahayd, xiri lahayd, hay'addaas ayaan anagu aasaasnay. Taasna waa baahi qaran.
Laakiin way jirtaa soomaa in daawo qaldan la keeno?
Dalkan waxaa loo baahan yahay dabagalkii daawadii sameyn, ciddii samayn lahayd in mar walba lasoo qabto, lasoo xiro ciddii qaldantaa, ciddii daawo saxa keentana la yihahdo waa mahadsanta, shacabka u shaqaynaysaa.
Wasiir, waan xirinaa dhahday dekedda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay u soo degaan qaarkood. Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragna. Maxay tahay cidda xiraysay, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay, annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtay, adaa lagaa rabaa insha Allah.
Dekadda waxaa dadka ka soo degsada ganacsatada yaryar ma aha, waa ganacsatada waaweyn oo ganacsiga ka shaqeeya oo la yaqaano. Dadkaas ma daba gashaan?
Waxa ay leedahay daawo hebel ganacsata waaweynaa keenta, ganacsatada yar ma keenta. Adigaa baaritaankan soo samaysay, baaritaankan waxaa laga rabaa wariyaasha inay sii dabagalaan.
Laakiin idinka soo wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin, wasiir? Idinka la idinkama rabin dekadda wixii ka soo degaya inaad isbeddel ku samaysaan oo horta ku samaysaan.
Annaga hay'ad baa noo qaabilsan ee laboorka waa joognaa, dekadda waa joognaa. Ee adaa sheegtaye meesha aa ka geli laheeda lagaa rabaa.
Ma aragna dee, marka ma aragno ma dad la soo qabanayo ganacsata ah.
Isbitaallo oo Isbitaallo hal iyo labo saddex la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, lana ogyaho, caamo la yaqaano, wasaaradda maxaa uga qorshaysan?
Ma waa jiraan, baaritaankaaga si fiican hubi. Isbitaallo
oo la yaqaano oo dadka dhibaato ku haya oo mararka qaarkood xataa dhibaatooyin ka dhaca laga arko.
Waa mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal fiican. Ma xasuusataa maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla lasoo hubiyey? Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay?
Dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Xagoo ku dhamaada marka kiiskaas meel ku dhamaada ma arkin.
Saas Saas ayaa loo shaqeynayaa. Xanaaq yaray. Saas ayaa loo shaqeynayaa. Waxaan u baahan nahay runtii in aan ka sii shaqeyno, la hormariyo. Idinkana waxaa tihiin lafdhabartii samayn lahayd waxaas.
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka Dadka caafimaadka la soo xiray xagoo ku dhamaada marka, bulshada la wadaag.
Inaa bilanto ma sugaysaa oo keliya. Waa mahadsan tahay. Hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka qaranka ma taqaanaa shaqadooda?
Bil ka hore ahayd laakiin soo kiiska.
Taas bal weereyso cadaaladaha iyo hay'adaha kale ah. Waa mahadsantahay, guuleyso.